Maxaa kugu dhaca, Khaali?
Maxaa kugu dhaca see ah?
Inaad soo istaagay xitaa maadan dareensanin as if ruuxdaada inay meel kale aad camal.
Waxaa ka fikiraya haddaa kuu sheegay inaa u khushaa ka baqaaya.
May qaali, in laisku qoslna ma dhexeyso. Wax saas ah midda kugu leh oo saas ugu fikirays maxay ahayn?
Carruurta aa dhali doona magacyada u bixin lahaa ka fikir wayaa.
Macquul maa noogu ciyaaraysaa?
Kuguma ciyaarayo runtii. Haddii uu jiro magaca jecesha waa ila wadaagi kartaa.
Haddii aan gabar ku curno, aniga ayaa u bixinaya. Laakiin haddii aan wiil ku curno, adiga ayaa u bixinaysa.
Waa arrin wanaagsan. Laakiin gabadha magaceeda maxaa ku dooratay?
Aniga gabar ilama dhalan. Gabadheeda waalid, walaal, saaxiib intaba u noqonaya.
Caajis iyo tabardare ayaan dareemayaa ma ahane maanta. Hadallada afkaaga ka soo baxayo buraanbur ayaan u boodi lahaa.
Dholo caddeyntaada wax la siista lahayn. Khaali, dhakhtarka daawo makuu soo qoray?
Haa, xanuun baabi'iyey waxaas oo ii soo qoray. Laakiin aniga maba doonaninba guriga yaalaan maahano. Biyo badan cab uu igu dhahay doctoorka.
Istaalka aad magaciis?
Al Aqsa Hospital ayaan aaday.
Laakiin ma u malaysaa inaa u yara fikirtay?
Maskax meelo kale iyo carruur aan weli dunida imaan ka fikiraysa ayuu su'aalo weydiinaysaa.
Run ahaantii waa wax aad looga farxo inaad mustaqbalkeeni ahayn daba saas dhan ugu fikiraysid.
Waa ku khasbannahay midaas. Haddaa aniga ka fikirin yaa kaloo ka fikiraayo? Mise xaas kalaa damacsan tahay?
Maya, waa igu keliga intaa dunida noolahay.
Ma la hubaa inaadan meelna iga aadayn wax walba oo dhaco? Hadda waa wax walba oo dhaco.
Haa, wax walba oo dhaco adiga waxaa tahay nolosheeda qayb ka mid ah, weliba qaybta ugu muhiimsan.
Soomaaliyey soo yaaca. Soomaalidu waa dad suufiya oo marba dhankii loo yaaca u yaacda. Naagtan Sagal, wiilkan Sakariye la yidhaahdo, isku guursadeen war miyaad u haysaan? Waa maya. Sakariye hooyadii Sagal markay artayna ku meeraysanaysa waxay tiri wiilkayga isku teetal ma tihidin. Kabacdi maxaa ka dambaysay? Iyadoo raalliya ayay maamadiis dhigtay. Maamadii gurigeeda dhan waa laga haatiyey. Sababta ma taqaanaa? Sagal waa saaxirad. Sakariye way sixirtay, hooyadii way sixirtay, reerkooda dhan way sixirtay. Waxaad oran doontaa xagee sixirka ka keentay gabadhan yari? Gabadhan yare maskiinta sidaan islaama u jeedaa, hooyadeeda sixirka ka dhaxashay. Sixir dhaxaltooye ah ayay wadataa. Reerka dhan waa la wada taagay, maamadii waa la haatiyey. Maad aragteen maamadii? Bal car waa taas Sagal ha keento fiidhiyo ay ka sheekeynaysa Sakariya meesha isku barteen. Ma keeni karayso. Anaa warka idiin hayo idinka dabageynaya gabadhan sidan dhuukinaysaa. Anaa sheekadeeda dhan haya.
Wallaahi anaaba nafteyda shaki iiga gashay. Maxaa waa balaayadii saxarka ka hadlaysa naagtan?
Waxa u bixi qalbi. Qofka markuu caan noqdo weligeed ayaa la iska daba laalaadin jiray.
Qalbi caanimada ka sheekeynaysa maxay tahay? Naagta cirdigayga iyo sharafteyda ayay u gafaysaa.
Qalbi, waxaadan inay cidna kaama dhigi karto. Si kastoo xidiguhu u madoobaan dayax ma gaari karaan.
Maxaa waa xidigaha iyo dayaxa aa ka sheekeynaysa? Naagta aniga oo keliya iima gafin, xataa hooyaday oo meeto ah way u gaftay.
Kulta inaanan ku xumaanaynin. Saa ugu damqato oo kale ayaan ugu damqaday. Hooyadan hooyadeed oo kale, laakiinse qofkii mid wax ka sheega maanta maalin ayuu ka shalay doonaa.
Naagtan Maraykan ayay ku nooshahay. Wax aqoonana iima laha. Sidee ku ogaatay gurigan inaan ka shaqayn jiray?
Waa mid aan la yaabana ilaa hadda.
Iska daa haddaan gartee. Caayda maanta hooyaday loo geystay inay eedaa ballan ah.
Waa la kala Afrikaansan yahay, Afrikaanka dhabta hadduu yimid.
Afrika noolaato.
Ha noolaato.
Saaxiib, haddaa ku socota maxaa iga qabi weyse?
Oo saaxiib, maba arage, ma wax dhibaa jira?
Niyo gabadha rabo inaan ku baro.
Maxay ahayd gabadha?
Waana bari kartaa hadday guurdoonta.
Niyo gabadha waa la qabaa, laakiin mishan arta in la fuliyo.
Lacag meeqa u gashaa?
Niyo wixii lagu heshiiyey diyaar ay la tahay.
Soo gal. Nasir, soo fariiso, hadda ayaa hore korna kugu imaado.
Hee, maxaa dhacay?
Tii maamo reer America kabaha la dul martay TikTok.
Nuclear aan rabin meesha ku dhacay iga sheekeynaysaa.
Ma adaa ka dambeeyey?
Haa, aniga ka dambeeyey. Daawadana stress ku shaqeysa la ii sheegay. Marka hadda qoftan dhiigeeda intuu kacsan yahay in hal qaando walaaqna waaye.
Ma joogtaa ayada?
Oo xaggee aadi lahayd waaba alisey.
Ma ogid miyaa subaxyadan way baxdaa, way soo lugaysaa subaxii.
Since when? Alla maxaa la kibray. Qurba joog caadiya was kuma leesaaye. Naagtan hadday socod saas ugu xiiso qabto, adeeg guriga u dirsanayna hadda kabacdi.
Fikir iga maqnaa ayaad igu soo kordhisay, laakiin xaasidadu waa ma ayadaa ogol inay far fidiso.
Naagtan koobkan hadduu wax ka tari waayo, fikradda adiga keentaa ku dhaqaaqaynaa.
Fikradee?
Ma xasuusta hadda kahor inaad tiri sunta dooliga hadday wax ka tari weyso haraantiyaa uga soo ridaynaa?
Haa, waa xasuustaa, laakiin kumaana dayin soomaa sunta dooliga.
Daawadan hadday wax ka tari weyso sunta dooliga inay wax ka tarayso ma umalaynayo kow dheh. Sheekadu waxay tegaysaa nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo.
Maxaa sameynaa markaan kusoo boodaynaa?
Maxaa afaarahaasna geli? Naagtan waa ka adeeganayna anagoo faraheena iska wasaqaynin. Laakiin si ay nooga cabsatay ee gurigan uga haajirto, maalinta la dhibaataynaya wejigeena dhabta ayay arkaysaa. Hadda kadib daaha gadaashiisa ma galayno, inay nagu riyootaa rabaa.
Laakiin waxaas oo dhan sidaan u sameynaynaa?
Hubaa haysataa? Mana taqaanid sida loo isticmaalo, laakiin anigaa ku baraayo.
Hub sidee ah?
Waa taan kugu dhahay hadda ka hor, bini'aadamku waa beer.
Beerna laguma khasaaro. Laqaay aroos moo kaaga heesoy, muxuu ku qabanayaa?
Abbaay, laakiin ninkaas waa nin mooryaan ah. Arrintan amayna la fogaataa. Waddanka hadda ma aha sidii waagii hore. Qof inta la dilo kadib sigaar lagu duldumin jiro meydkiisa.
Naa sharciga wuxuu ku qabanaya markii shanqartaada la maqlo. Waxaan dunidoo dhan ay ka jiraan. Dambiile ma tihid ilaa ay cadeymo lagugu helo.
Laakiin aniga Laqaay lama hadlaayo.
Qasab maaha inaa la hadashid. Arrintaas anigaa dhammeynaayo. Waxaaba laga yaabaa xilligan in loo sheegay inaan rabo inaan la kulmo.
Laakiin yaan gudbinaya fariinta noocaas ah?
Alla bahjaa, bahjo, bahjo, bahjo. Adiga kaala goormay wax fahmaysaa? Meelaha bannaan ma buuxin kartid miya?
Geedii arrintan kusoo dhex walaaqahay dhihin.
Maya, Geedi waa walaalkay oo kale. Mana rabo arrintaas inuu kusoo dhex lifaaqo, laakiin isaga waa connectionka oo keliya.
Hooyada waxaa hadday ogaato wadnaha ayaa istaagayo.
Inuu istaago, inay ogaataa ka horeyso. Anigu ma kalsoonid miya?
Maya, waa kugu kalsoonahay, laakiin.
Laakiin ma jirto. Hooyadaa waxay ogaanaysa ma lahan, laakiin adiga cabsidaada iyo walwalka badanaa muujinayso ayaa ka cabsanaya inay wax walba naga fashiliyaan. Caadi iska dhig, bahjo. Habaryar, adi ma ii yeeri?
Haa, inaan kula hadlaan rabo, soo fadhiiso. Arrintan kuugu yeero waa fahansantaa umalaynaa.
Sidee ku fahmaya haddaadan adiga ii sheegin?
Maxaa Cabaas kuuma sheegin maya in wax kaa qarin ama u malaynaynin?
Cabaas wuxuu ii sheegi waa adigaaba ii sheegi kara, soo ma ahan? Hadda adiga hor fadhiyo ii yeeray.
Habeen dhaweed waa riyooday. Maxaa ima weydiinaysa waxa kugu riyooday?
Maxaa iigu riyootay?
Waxaan ku riyooday waxaa cirbad u malaysadoo garabka lagaaga duraayo, laakiin waxaa la yaab ah inay garabka kaaga hartay.
Fasiraadda riyooyinka waa ku fiicanahay, makuu fasiraa?
Maxaa ku fasiri lahayd?
Cirbadda waxbaa lagu tolaa. Maadaama ay cirbad ku riyootay, soo lagama yaabo inay ka dhigan tahay gurigan qof baa u baahan in afka laga tolo.
Maxaa ka wadaa afka laga tolo?
Qof baa howl aan loo dirsanin iyo afaare aan afaarihiisa ahayn dhex dabaalanooyo. Marka inta isku ceeboobi lahaa, aniga waxaa la qurux badan inuu afkiisa ka adkaado. Hadduusan ka adkaan karin, aniga ha ii sheego, anigaa bishmaha iskugu talaayay.
Naagaan edab iyo akhlaaq toona lasoo barinaa tahay. Namaanaa sida ciyaalka ii sarbeebaysaa?
Edabteydii akhlaaqdeeda inaa iska daysid, danta ka hadal. Arrintaa iigu yeertayna geesinmaa kusoo bandhigta yeelo.
Maxaa ku keentay inaa cirbadihii kiniiniyaal qaadato oo wiilka maskiinka aad lu goyso?
Wiilka adiga muu ku qabaa mise anigu i qabaa? Maxaa kaa gal adiga?
Laakiin kuma sii qabi doono. Gabadha yareedoo shalay lasoo guursadoo Sagal Xaaji Maxamed aheyd ayaa ur leh. Naa dumarka way kala maseeri jireene, damiir damqada ma lihid miya?
Sagal Xaaji Maxamed. Halkaas waxbaa iiga baxay. Wallahi reerkiina yaabaa leedihiin. Wiilkiina gabadha shaqaaluhuu guursaday. Adigana ninkii ilmaha kaa dhalay inaa iska soo furtaya ayada aabaheed ka daba cararaysaa.
Naayaa, maxaa ku hadlaysaa?
Wixii afkaa ka soo baxay unbaa ku hadlayaa. Ilaan Sagal waxaa gurigan u keentay isagaa kusoo dabaysay.
Gurigan way kaaga dhammaatay. Hadduu wiilkayga kusii qabana, alleele xalaalba kuma dhalan.
Inuu i qabalaya may kuu roon tahay. Hadduu i furo. Xaaji Maxamed.
Maxaa kugu dhaca, khaali?
Anaa ugu tala gashaa inaan waxshan soo maa?
Iyo waa shaanose ah.
Ma reerkaaga laga celcelinayo sakhiir iyo kabiir?
Maxaa dhacay haddana?
Maxaa dhacay haddane? Anaa iska kaa dhigaysaa nin aan waxba ogeyn. Waxaadan adiga dhigin maysan dhicin.
Ee qaali, si caadi ila hadal. Marka wax sheegto baa wax ka dhihi karaa, soo maahan?
Naagtii shaqaalaheed ayaa gurigan loo soo guuriyey si aniga liigu bahdilo. Hooyada ayaa dhinacay gelin jirtay. Abtiga ayaa inabay. Maantana waa habaryartaa. Waryaa kaale, aniga dowlad maa ii malayseen? Sidee intaana qof iskuulkay soo raaci karaan, ii sheeg?
Waxaas waa qalad. Qalbi maxay ku tiri habaryartii?
Maxay ku tiri? Anaa iska kaa dhigaysa nin aan waxba ogeyn. Waa ii sheegtay inaa wax walba ogtahay.
Maya, ani iyada waa wada hadalnay. Laakiin waxaa rabaa inaan ogaado waxay ku dhahday.
Calaladaada soo guro, gurigaan masii joogaysa ayay igu dhahday. Cabaasna hadduu kusii qabo, maradan ku jirnaa kuma jirto.
Ee habaryartii markaa may kusoo dartay xadkeeda soo dhaafaysaye. Gurigan san laguma sii wada joogayo.
Waxaasoo dhan dhammaantiin raalli aa iskaga tihiin. Habaryartan kalsooni aan teeda ahayn ayay ku hadlaysay. Sida ii muuqatan adiga ayay kaa haysatay.
Maxaa ku hadlaysaa, qaali? Adoo jiiftid taxsin oo sankaa kor xataa ma jecli. See dhibkaaga raali ugu noqdaa marka?
Ani adiga goormee bilow inaan wax iska qarsano? Inaa ii sheegta ayay ahayd si aan difaac u adkeeyo.
Iga raali waa qalab iga baxday. Hadda kadibna ma dhacayso.
Mar dambe hadday dhacdo, hadda waa mar dambo. Halo.
Nasr, waa la hadla Laqa iyo asxaabtiisa, waxayna doonayaan inaad kula kulmaan.
Goorma?
Adiga ayay kugu xiran tahay midaas. Nin walba abuur ilaa ka faa'iidaysa maanta maadaama ay markaansan yihiin.
Haye, saacad kadib ii balami.
Waayahay.
Wah, macquul maaha.
Gabadhaydii Sagal.
Hooyo.
Seetaa hooyo?
Fiicanahe. Hooyo, maxaa waa kadiska noocaan, maxaa noogu soo sheegi weysay?
Hooyo, waa ka lahayd inaan kuu soo sheego, laakiin wiilashana ka aarsanaya.
Laakiin in aan iisoo sheegtay ahayd airportka kaasoo dooni lahaa, cidna uma sheegeen iyo aamin.
Hooyo, dhibka ayaan kuu diidanaa, meel kasta bajaaj iyo tagsiyaa taagan, soo ma ogid?
Farxaddeeda maanta lama soo koobi karo wallaahi.
Hooyo, anigaba sidoo kale. Maya, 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 hooyo, maya, maya, anaa qaada, iska daa hooyo. Adaaba laba nafla ah maan dhahay hooyo. Ilaahow ajir ku sii. Maya, maya hooyo, maya, maya, maya hooyo, anaa qaadaa, iska daa, fudeed waaye.
Cabaasiiska ayaa qolka qadada fadhiya.
Wah, hooyo, goorma imaatay?
Wax ay og yihiin ma laheed. Wiilasheed waa ayna salaame.
Wah.
Surprise!
Laakiin hooyo, saa maxaa waaye? Maxaana og soo sheegaysanaa ma haysid?
Adiga markaa imaaysa ma ii sheegtay?
Waa sax hooyo.
Hooyo, ninkan waa bala gartee, anina imanaysa maxay usoo sheegi weyse?
Qaadaa ii qarshaatiin, asagoo markuu maanaa ma ii soo sheegtay?
Laakiin hooyo, anigana ii sheegtay ahayd maahano.
Way ahayd hooyo, laakiin farxadda kiisay ku fiican tahay abaayo.
Alla rabbiyo, dhagax lasoo tuuro camal aa nagu soo dhex dhacday.
Adinkaba rabca markaa usoo da-aysa ayaa usoo sheegaysiin.
Mashaakadaasaa keentay hooyo ciyaalkaa hadda la hadlaya waxba iima sheegin, ka waran.
Hee, say kugu soo sheegayaan? Adiga markaa imaaysa lima soo sheegin.
Laqaaye, nin aan maalmahan oo dhan magaciisa maqlaayay, inaan la kulmana aad u xiiseynayay, waa ku faraxsanahay inaan maanta is hortaagannahay.
Jawi aad u macaan ayaad maanta iga soo kicisay. Marka waxaa filaya arrinta maanta iigu yeertay inay tahay mid istaaheshay in lagu soo kaco fadhi nin weyn.
Jawiga aad ka soo kacday jawi kasii macaan ayaad geli doontaa haddii aad qabato arrintan ku idman doono.
Maxay tahay arrintaas?
Haddii noloshaada, horumarkaaga, farxaddaada iyo sharaftaada intaba uu qof lidku ahaan lahaa, maxaa samayn lahayd?
Waa iska hor leexin lahaa.
Alla Ilaahay, hadda ayaad luuqadeeda ku hadlaysaa. Adiga iyo magacaagana waa isleedihiin. Filashadeedii haddii inaad qorshahan fulin kartana kumaanan khasaarin.
Qorshe aanan fulin karin ma lahan hadduu qarashka lagu bixinayo uu yahay mid aan ku qancayo.
Qarash ha ka welwelin. Adiga iyo asxaabtaada haddii sida aniga wax u raba aad iigu fulisaan, wax badan oo qosli doontaan.
Maxaa rabtaa in lagu qabto?
Waa fahamtaa umaleyna.
Naagtan aad sheegaysa marka xaggeen ka heli karnaa?
Meesha iyo waqtigaba anigaa idiin soo sheegi doono, laakiin idinka waa inaad gurigeyga agtiisa heegan ku ahaataan.
Waa diyaar, laakiin shaqo aan carbuun laga hormarin qabasho ma lahan, ogow.
Ha ka welwelin taas, isla galabta way kuu soo dhacaysaa wixii aad ku shaqo geli laheedeen.
Waa hagaag.
Kowsar!
Hi Noel.
Waa kuu tuura boowe. Alla adduunyooy, abaayo ma xasuustaa goorta iskuin dambeysay Kowsare?
Haa, waa xasuustaa 2021-kii arooska Nimca isku dambeysay maaho.
Waa haysaa ibni aadan iswaaye arrinaa kala geysaa la dhahay. Walaalay xagee ku qarisay, maxaa lagu waayey?
Waa joogay saaxiibey, waa iska dareemi kartaa hawl adduunye, waa mashquulay.
Maalin dhaweytaha Nimco iyo Zahuur iyo ani iskaa weydiinaynay. Ma aragtay ma arkinaa ka dhacday, ma qabiyo caadiyaa noqotay qof yahay.
Idinka waa lidi waay, ani maxaa dembiga ii saaraysaa?
Abaay, xaal hooyo waa taqaanaa, ilmihiya iskala daala dhacaya. Ee dumaashiga iiga waran bal.
Wuu kuu fiican yahay alxamdulilah. Ee adig ka waran carruurta iyo faamiliga?
Maasha Allah, alxamdulilah, kulli way kuu fiican yihiin. Waxaa ku mashquushay wax yar ma ahan. Hadda meeqaa kuu joogta? Aniga kaa dambeeya saddex jiidaaye.
Saaxiibe, aniga dimaashi weli wax ma isku dhalin.
Bisinka milaa waagee oo maxaa isbitaal u tegi weysay?
Inaanan tegin may kula tahay saaxiibe? Wixii soo daa khayr ku jira. Insha Allah wixii Ilaahay noo qoray waa helaynaa.
Insha Allah saaxiib, laakiin ilaa waagiya.
Dhib male saaxiibe, hadda meelaa ka daahsanahay, waa soo qabanaynaa insha Allah.
Haye, haddii lagu soo waca taleefanka qabay saaxiibe.
Haye saaxiib.
Su'aalaha i weydiisay haddii aad ogaan lahayd wadnahayga say waran ugu yihiin, imaada weydiiseen saaxiib. Balse Ilaahay waxaan weydiisanayaa intaan xaaladdan ku jiro adiga iyo intii aan horay isku naqaanibo inuu iskeen hor keenin.